Horta haddii la soo daayo waxaan leeyahay maasha Allah waay. Anu aad baan ugu farxay soo dayntiisa.
Aada weyn.
Sababta dadka aan ku xisaabtamayay buu ahaa inay si weyn uga hortegi doonaan tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Cabdimaalik hadduu maanta uu xiran yahay oo xabsigaasi uu sii dheeraysan baan isla anigu waa la soo dayn ismaba lahaynba.
Ani maba lahaynba. Marka xilligan lasoo deyn doonaa ma lahayn.
Haa, sababta waxaa islahaa Waxa ay sameeyeen iyo ficiladiisii iyo dabeecadiisii iyo mabda'iisii iyay ogaayeen. Marka waxaaba islahaa hadday tallaabada ku dhaqaaqeen iskuma soo daynayaan. Laakiin isagu wuxuu u mahadceliyey suldaankiisa.
Kow.
Uu sheegay suldaankayga ay soo daayay baraani.
Haye.
Oo geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay buu yidhi.
Ku fuulay.
Oo wali wuxuu yidhi kharash badan uu kaga baxay buu soo daynteeda. Waana u mahadceliyey suldaanka bas u mahadceliyey maamulka xataa muuna u mahadcelin magaciisana muuna sheegin.
Sax.
Laakiin si kastoo haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon la soo daayey, ani Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan aaminsanahay in uuna bayar dhigi doonin, in Somaliland uuna fadhi dambe u olin, in Somaliland ay weji kala geli doonto.
Sax. Ninkan si fiican u fiiri waad garanaysaan. Ninkan waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhowr bil ka hor baa ninkan dadkan ayaa la xiray. Cabdimaalik wuxuu ku hanweynaa muddo dheer uu ku fikiray siduu ku gaari lahaa Jilib, isla markaasna AMISOM ama ATMIS ciidamada la yiraahdo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, siduu ula diriri lahaa. Laakiin Cabdimaalik intii uu xirnaa arrimaha iyaga kuwo ka waaweyn yaa meeshiisa ugu imaaday. Halkii uu fadhiyey ee uu joogay arrimo waaweyn yaa ugu imaaday. Waxaa la yidhaahdo Ibraahimiye, diin cusub, kitaab cusub, ya nabi cusub yaa hadda yaa imaaday. Oo intii loo tago mataqaanaa meeshan la yidhaahdo Tel Aviv baycala la gelay. Kow waxaa la soo galay oo hadda la soo geli rabo Ciro, kitaab buu keeni rabaa oo uu dhihi rabaa kitaabkan isaga ah yaan leenahay, wixii hore dhan quba. Cabdimaalik marka maanta waa la soo daayey. Dadku waxay leeyihiin Cabdimaalik caawa haddii uu Burco uu baryo berri waa baxayaan, asagay dhalinyarada u awoodaba duurkay gelayaan ilaa Cabdiraxmaan Ciro waddada toosan kusoo dhacana ma ka yeelay. Haddii muddo dheer jeelka lagu hubsanayay, maanta wuxuu dhihi doonaa diidnay, jeel dambana i gelin maysaan. Maantana waan heli karaa buu ku leeyahay marka hub iyo dad mataqaana i garab istaago iyo meel aan ku dhunto inta. Cabdimaalik ma kula tahay aydan ogeyn liyu booliska dowlad deegaanka waxa artay uu ka sheegi jiray, maanta waxa artay Soomaaliya ka dhacay inuu ka aamusayo, calankii tawxiidka loo istaagayo, kii kaloo loo sujuudayo, waxa dhacayo markii uu daawado hadda laazim haddii ay dhab ka ahayd arrinta ayada ah isbeddel baa ku iman. Barnaamijka waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo isagana si weyn arrimahaasi ula socday. Doctor Shadow, dhalinyarada reer waqooyi sida mataqaanaa dee odayaasha haddii aan dhahno ee Sheekh Aadan Sunni, Iran Afghan oo horey mataqaanaa u geeriyooday, kuwo kale ka horreeyay Godane, ee kuwa hadda joogo ee mataqaanaa Nageeye iyo muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray ee abwaankii kale isagana ee Gamadiid, ee raggaas oo dhan waxay ku taamayeen in mataqaanaa ay nimankan koonfureed in aan wada xoreynayna. Laakiin Cabdimaalik isagoo halkaa joogo wax uu soo qori jiray waa taqaanaa. Maanta muxuu samayn doonaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta haddii la soo daayo waxaan leeyahay maasha Allah waay. Anu aad baan ugu farxay soo dayntiisa.
Aada weyn.
Sababta dadka aan ku xisaabtamayay buu ahaa inay si weyn uga hortegi doonaan tallaabooyinka uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Cabdimaalik hadduu maanta uu xiran yahay oo xabsigaasi uu sii dheeraysan baan isla anigu waa la soo dayn ismaba lahaynba.
Ani maba lahaynba. Marka xilligan lasoo deyn doonaa ma lahayn.
Haa, sababta waxaa islahaa Waxa ay sameeyeen iyo ficiladiisii iyo dabeecadiisii iyo mabda'iisii iyay ogaayeen. Marka waxaaba islahaa hadday tallaabada ku dhaqaaqeen iskuma soo daynayaan. Laakiin isagu wuxuu u mahadceliyey suldaankiisa.
Kow.
Uu sheegay suldaankayga ay soo daayay baraani.
Haye.
Oo geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay buu yidhi.
Ku fuulay.
Oo wali wuxuu yidhi kharash badan uu kaga baxay buri soo deynteeda. Waana u mahadcelin suldaanka bas u mahadceliyay, maamulka xataa muuna u mahadcelin, magaciisana muuna sheegin. Laakiin si kastoo haddii Cabdimaalik Muuse Coldoon la soo daayey, ani Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan aaminsanahay in uuna bayar dhigi doonin, in Somaliland uuna fadhi dambe u olin, in Somaliland ay weji kala geli doonto, inay qof kasta oo Cabdimaalik inta uu aaminsan yahay la dareena inay dhihi doonaan Cabdimaalik oo aaban hormar.
Dee culimo hadda la xirxiray dad bay leeyihin, soo ma?
Haa, culimadu dad bay leeyihiin oo xer bay leeyihiin, taageerayaal bay leeyihiin.
xer bay leeyihiin, Kasoo horjeeda waxaan
Waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamuud Wiili baa kamid ahaa wadaadkii dhahayay dee intaan la kulannay Cabdiraxmaan Ciro oon la fadhiisanay oon wax walba ku dul akrinay iyo haddana halkaasi ka baxay.
Sheekh Haree ka mid ah oo sii horreeyeyba.
Haa.
Sheekh Axmed.
Wadaadada xidhxidhan. Marka hadday Cabdimaalik soo daayeen, anu waxaan dhihi karaa show Cabdiraxmaan Ciraab wax la og oo dhihi kara oo leba war wax noo bilaabaan la-ayne.
Dee ninka
Horbaxa adu ma bixi kaale bax, ma bixi, ma baxay ama loo soo kiciyo inuu baxaba.
Inuu uu baxo hadhow lacag ay ku qaataan.
Lacag ay ku qaataan oo dhoon meesha urur baa ka dilaacay.
Argagixisada La dirireen.
Urur baa ka dilaacay meesha, hub baan u baahannahay.
Si fiican.
Urur ayaa dilaacay.
Aada u weyn.
Meeshan xog baa ku jirta. Xog ayaa ku jirta. Nin bixi karaa la rabaa. Nin waxaa la rabaa Mabdiisu uu adag yahay.
Ka dhiidhiyo waxan. Aada u weyn.
Yaa la rabaa nin af ka qayliyo oo dadka kiciyo oo bulshada ku kiciya lama rabo. Waxaa la rabaa nin go'aankiisa intuu caddaado oo buurahaa tago, dhaho anu ninkaasaanahay, mabda'aasaan wataa, maamulkan aan la dagaalamaya oo wax dhibaateeya oo waddooyinkii gala oo maamulku uu sida miisaaniyadna ku helo, hubna uu ku helo. Haddii la dhaha ka waran qoladii aqoonsatay intii fariin loo diro lo war waana lagu kacay, jabhadaha meesha ka dilaacay hubbay qaateen, ma awoodno inaan iska caabino.
Ninkii ahaa Cabdil Cali Gaas xilligii uu joogay wuxuu bixiyey nin isaga qaraabiyin la Sheekh Atam ayuu bixiyey intuu buuraha Galgal uu geeyaa. Markii dambe xilkuu ka baxayena wuu ka qaado, waxaa la geeyey Qatar. Hadda Qatar buu joogaa.
Qatar buu joogaa. Wakaas marka anu waxaan dhihi karaa Cabdimaalik Muuse Coldoon bidhaanow siyaasad baa ku jirta soo dayntiisa. Ayagu way ogaayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa ay wataan inuuna aqbalin.
Mowqifkiisa meeshuu taagnaa.
Haa, way ogaayeen. Laakiin anu waxaan aaminsanahay soo dayntiisa inuu yahay heshiis lala galaba. La yiri niyo hawsha waa saas. Somaliland wejiyo badan bay yeelatay. Qabaa'ilo badan baa go'aya. Somaliland waa la aqoonsaday. Aqoonsigii la aqoonsaday taageero inay heshaan loo baahan yahay. Somaliland inay dagaal ku jirto, dagaalkeeda la caddeeyo oo la dhaho barnaamijkiina lagu aqoonsada laga hor yimid, kuwo hubaysan baa naga hor yimid, saan ula dagaalanaan rabnaa, caalam waxaan wax kaga intan aqoonsan.
Marka waa in gobollada hadda wax ka jira mataqaana Salal iyo Awdal waa intii la geeyo uu isaga oo ciidanka
meelaha ka jabhadeeyo ciidamada uu weeraro oo ciidan uu samaysto, kadib Somaliland ay noqoto mid jamhad la dagaalamaysa. Hubna way heli Somaliland, dhaqaalana way heli markaas.
Aada u weyn.
Way helaysaa. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa Cabdimaalik oo waxaan sugaynaa Burco intuu ka baxay duurkaa ka soo hadlay, wiilal kale ay ag taagan yihiin, koonfurta qurigeeda wax ka sugaya barnaamijyo waaweyn, Somaliland oo urura ka dilaaceen, Somaliland oo Salal iyo Awdal ay soo galeen, ayaguna ciidamadii Jabuuti ay soo galeen iyo Itoobiyaankii ay soo galeen, halkaasoo laisku eryanayo iyo wadadii ay Somaliland ku burburleen. Cabdiraxmaan Ciro anu waxaan aaminsanahay inuu loo keenay Somaliland wadaday ku burburleen, sababtoo tahay odayga siyaasadiisu ma caddo. Xataa ma aragno siyaasad gadmaysa, ma aragno.
Waa siyaasad qaraska tuura.
Waa Siyaasad fudayd badan uu ku jiro waay, qaraska tuurnimo badan ay ku jirto, qab been ah uu ku jiro waay.
caadi.
Hal tusaale ahaan dowladda Etoobiya nin sirdoon wuxuu yidhi Cabdilcayro waan la kulanay, waa siyaasadiisa dhan walba ka falanqeynay buu yidhi. Waxaa noo soo inuuna lahayn khibrad siyaasadeed baan aragnay buu yidhi. Khibrad siyaasadeed male. Haddana hal sano aqoonsi waa lagu yidhi. Aqoonsigaasi aqoonsi ma ku yimid siyaasad iyo jacayl iyo inay Somaliland wax laga faa'iideeyay ma waa tu qorshe kale loo leeyahay bariga Afrika dagaal lagu gelinayo. Ma fahantay? Marka Cabdiraxmaan Ciro bidhaanow ninkan wuu soo daayey Cabdimaalik Muuse Coldoon, faayar ma dhigi doono. Waana arkaynaa Cabdimaalik iyo maalmihiisa ayaan fiirinaynaa iyo dhaqaaqiisa. Marka dad baa waxay leeyihiin gudaha Somaliland Cabdimaalik ma joogi doono, wuu kasoo hijiroon doonaa.
Xaguu jiro marka?
Koonfurta.
Muxuu kasoo doonaya dhulkooda la haystaa muqabsado?
Maya.
Wuxuu dhihi doonaa baa laleeyahay Muqdisho kasii degi doonaa. Muqdisho kasii bixi doonaa ilaa meelo fog buu sii aadi doonaa oo koonfurta. Halkaa intuu tago yuu sida sheekhii kalete maalin hadda intuu tago Intuu tago yuu dhihi doonaa Hargeysaanu soo soconnaa.
Sheekh Asuuni kor soo hadlay. Wuu soo hanjabi, okay.
Dhulkooda wuu soo dhaafi. Sababtoo taa reer Sheekh Isxaaq lama rabo in wax gaaro.
Okay, marka hanjabaad may noqon baasha.
Inay hanjabaad noqotaa suurtagala. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Cabdimaalik uu Burco ka jabhadayn doono. Burco inuu ka dagaalami doono, halkaasi uu kusii sugnaan doono, halkaasi howlgallada ka bilaabi doono, gobollada Somaliland inay qaybana jabhada ka dilaaci doonaan, qaybana kuwa qabaa'il ka dilaaci doonaan.
Uu ka jabhadayn doono.
Somalilandna hadda baan ujeednaaba ciidanka Salal iyo hadda loo daabulay iyo Saylac iyo dhulkaasi Awdal iyo laga bixinayo ee Somaliland ilaa qabaa'il bay kala dhex gelayaan. Waa kuwa beel la safan, dagaal mayna gelayaan. Ciisena hadda shirka uu ku jiro yuu kasoo wada bixi doona, cilaan dagaal buu bixin doonaa. Somalilandna bidhaano cirkaasi u laalaan doontaa.
Aad waa mahadsan tahay, Doctor Shade. Daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga saaxiib.